Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo aqoonsiga Israel ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland. Maxaa ka dhalan karaya aqoonsigan iyo weliba saameyn intee la eg ayuu gobolka ku yeelan karaa aqoonsigan? Marka qodobkan ayaan rabaa inaan bal dul istaago, waana arrin weyn oo ka dhigan in dagaalkii Bariga Dhexe loo soo raray Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna waxay galeen marxalad weyn oo siyaasadeed, islamarkaasna aysan aragti weyn ka haysan waxa ka dhalan karaya arrintan. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waana markii labaad oynu maanta hawada ku kulmayno. Haddii aan bilaabo hadalkii maanta ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo uu ku sheegay inuu Somaliland u aqoonsaday dowlad madax bannaan, waa duufaan siyaasadeed oo weyn, islamarkaana saamayn doonta gobolka oo dhan. Haddaba waa maxay ajandaha Israa'iil ay ka leedahay aqoonsigan? Bal halkaas ayaynu ka bilaabaynaa analysiskeena. Jawaabta su-aashan waa mid aysan Soomaalida wax akhrisa ama arrimaha siyaasadda raacraacda aysan aad ugu kala aragti duwanayn. Waxaana la aaminsan yahay waxa ugu weyn oo Israa'iil ay xilligan u aqoonsatay Somaliland inay tahay inay doonayso laba shay oo kala duwan. Marka ugu horreysa, inay maamusho biyaha Badda Cas iyo weliba Baabulmandab, iyo inay hesho meel istaraatiijig ah oo lagala dagaalamo kooxda Xuutiyiinta. Marka waa labada ajenda waxa ugu weyn oo Israa'iil xilligan ku qasbay inay tidhaahdo Somaliland baa dowladdu aqoonsanaya, waa inay Baabulmandab maamusho iyo inay la dagaalanto kooxda Xuutiyiinta oo muddooyinka hadda lasoo dhaafay ay si weyn isku hayeen. Israa'iil waxay u aragtaa sida keliya oo ay Baabulmandab ku maamuli karto, gacanteedana ay markaasi ugu dhigi karto, inay tahay inay Somaliland ka samaysato saldhigyo waaweyn, kuwaasoo markaa maamula maraakiibta maraya Badda Cas oo dhan. Haddaba qorshahan yaa Israa'iil kula socda oo kala shaqaynaya inta la og yahay ilaa iyo hadda? Ilaa iyo hadda dowladaha la og yahay inay Israa'iil la socdaan waxaa ka mid a dowladda Etoobiya, waxaa ka mid a dowladda Maraykanka, waxaa ka mid a dowladda Imaaraadka. Afartaa dowladood waa la hubaa inay xilligan saamayn toosa ay ku leeyihiin aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Israa'iil iyo Etoobiya xiriirkoodu waa mid soo jireena oo sida la ogyahay ilaa iyo 1955-tii ilaa iyo hadday waa xiriir soo shaqaynayay. Maantana waa dan wadaag oo Itoobiyana bad bay doonaysaa, Israa'iilna waxay doonaysaa inay maamusho oo ay qabsato Badda Cas iyo Baabulmandab. Marka waa shuraako dan wadaag ah oo labadooduba dana ayay markaasi isku wataan. Itoobiyaanku waxay noqon doonaan, sida la sheegayo, ciidamada ugu tirada badan ee markaasi difaaci doona danaha Israa'iil iyo danaha Etoobiya. Waxaana la rumaysan yahay saldhigyada ay Israa'iil ka samaysanayaan meesha loo yaqaana Badda Cas iyo Somaliland, ciidamada la geyn doonaa inta badan inay noqon doonaan ciidamo Itoobiyana oo ka shaqeeya danaha Israa'iil iyo danaha Etoobiya. Maraykankuna waa dowladda keliya oo reer galbeed ah oo xilligan tunka ku wadata Israa'iil. Suurtagalna ma ahan inay Israa'iil oga harto qorshahan. Waa tii ayaan dhaweyto aynu halkan ku falanqaynay in dowladda Maraykanka ay dhabarka u jeedisay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba taakulayntii ay Muqdisho ku bixin jirtay. Marka waxay ka dhigan tahay isbeddelka Maraykanku uu sameeyey inuu dhinacaya Hargeysa markaa uu u wareegi doono oo Israa'iil uu kala shaqayn doono ajandayaasha ay ka leedahay Badda Cas iyo Baabulmandab. Imaaraatiguna waaba gacanta midige ee Israa'iil oo dhulkaayoo dhan waxay ku leeyihiin saldhigyo kala duwan, shaqooyin aad u tiro badan ayayna Israa'iil markaa ay u hayaan. Marka Maraykanka iyo Imaaraatiga iyo waxa loo yaqaano Itoobiyaanku waa kooxaha la socda, waa dowladaha la socda Israa'iil markii laga hadlayo qorshaha weyn ee laga karinayo Badda Cas iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Haddaba waa maxay saamaynta ka dhalan karta arrintan? Waxaan isleeyahay saamaynta ka dhalan doonta arrintan ayaa waxaan ku mataali karaa oo aan ku tusaalayn karaa inaan idhaahdo waa dagaalkii Bariga Dhexe oo markaan loo soo raray Geeska Afrika, waa dagaalkii Suudaan oo wejigiisii labaad uu Soomaaliya ka qarxi doono, waana proxy war iyo Soomaali kala qaybsan oo markaasi dowlado shisheeye ay midba gadaal ka taagan yihiin oo ay hubka iyo rasaasta ay isugu dhiibayaan. Waxaa sidoo kale meeshan ku dagaalami doona waa Israa'iil Iyo Xuutiyiinta. Haddii Xuutiyiintu ay dareemaan in la soo degay Soomaaliya, halkaasina ay tahay meesha laga weerarayo Xuutiyiinta, meesha laga bartilmaameedsanayo iyo meesha xogahooda lagala socdaa, ma ahan waxaynu qariibsan karno inaynu aragno Xuutiyiinta oo weeraraysa qaar ka mid ah dalka Soomaaliya oo markaasi gantaalla u qaybinaysa, ayagoo cayrsanaya ama baacsanaya ama iska dhicinayaba Israa'iil iyo weliba meelaha looga soo duulayo. Ciidamada badan ee la sheegayo inay Itoobiyaanku ay keeni doonaan xeebaha Soomaaliya ee gobollada waqooyi, ayaguna waxay keeni doonaan in ay Masaaridu ka falceliso. Haddana already Masaarida waxaa gudaha dalka Soomaaliya ka jooga ciidamo, waxayna soo wadaan ciidamo gaaraya ilaa iyo 10,000 oo kala duwan. Marka Itoobiyaanku inay yimaadaan waxay iyaduna ay ka dhignaan doontaa inay Masaaridu isku daydo in loo diido Etoobiya inay soo gasho gudaha dalka Soomaaliya, iyo in xataa ay Masaaridu naftirkeeda ciidamo geyso qaar ka mid ah badaha dalka Soomaaliya. Xuutiyiintii Al-Shabaab waxaa la sheegayey muddooyinkii lasoo dhaafay in xiriirkoodu uu aad u wanaagsan yahay, sida ay sheegeen dhowr report oo ka soo baxay UN Security Councilka. Sidaa daraaddeed, haddii wax la sheegaya ay xaqiiqo tahay, Al-Shabaabku ay tababaro ka soo qaateen dhanka ay Xuutiyiinta, gantaalla ay ka helaan, Al-Shabaabku waxay noqon doonaan koox awood xoog la hesha, islamarkaasna dhiig cusub lagu shubo, waxayna heli doontaa dad badan oo dagaalamayaal ah oo ayada u shaqeeya. Waana awoodda ugu weyn oo markaasi Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba ka dagaalami doonta. Inay Israa'iil timaadana waxay siinaysaa energy horleh. Marka Al-Shabaabku ayaguna waxay noqon doonaan actorka ugu awoodda badan markaynu ka hadlayno dhinacyada Soomaalida ah. Dowladaha sida Turkida iyo dowladaha la midka ahna galaangalkoodu wuxuu noqon doonaa inay garabyada qaar ka mida ay markaasi taageeraan. Marka Imaaraatiga, Israa'iil, Etoobiya, Maraykanka, Turkida, Al-Shabaabka, Xuutiyiinta, garabyadayoo dhan ayaa muuqata inay Soomaaliya ku dagaalami karayaan mustaqbalka soo socda. Waxaana laga yaabaa in meeshan waxa ka soo baxa ay noqdaan xataa wax ka weyn wixii ka dhacay dhankaas iyo Suudaan. Sidoo kale arrintan waxay saameyn weyn ay ku yeelan doontaa midnimada ummadda Soomaaliya. Maamulada hadda bannaanka taagan sida Jubbaland iyo Puntland ayaa laga yaaba inay ayaguna ku dhiiradaan inay yidhaahdaan dowlad madax bannaan baynu nahay iyo Muqdisho waynu ka go'na, ayagoo markaasi ku marmarsiyoonaya arrimaha doorashada iyo siyaasadda kala taagtaagan ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku suntan yahay ama uu maanta galay baal madow, isagoo dalka madaxweyne ka ah, 6dii bilood ee lasoo dhaafayna ka shaqaynayay doorasho aan heshiis lagu ahayn, ayaa maanta Soomaaliya in la kala gooyo lagu dhawaaqa. Waa mashruuc muddo badan lasoo waday, waa mashruuc muddo badan soo socday, waa arrin la sheegayay muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan. Laakiin inuusan madaxweynuhu ka warqabinin, inuusan dadaal bixinin, inuusan ka horteginin ayaa waxay muujinaysaa inuu madaxweynuhu gaabis ka yahay shaqadii uu markaasi u dhaartay iyo wixii loo igmaday. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud ku suntan yahay in Soomaaliya la kala gooyey isagoo madaxweyne ah. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo xil haya ayadoo Soomaaliya qaar ka mid ah loo aqoonsaday dowlad madax bannaan. Waa fashil ka imaanaya dhanka siyaasadda arrimaha dibadda. Ugu dambayn, aqoonsiganu ma noqon doonaa aqoonsi shaqeeya oo caalamka oo dhan ay aqoonsadaan Somaliland, islamarkaasna xubin ma ka noqon doontaa dhankaasi Qaramada Midoobay? Waa su-aal kaloo la isweydiinayo. Waxaan isleeyahay markii la fiiriyo sida ay dowladaha waaweyn ee awoodda leh, sida weliba kuwa veto-da haysta, ay ugu kala qaybsan yihiin arrimaha noocan oo kale ah, iyo sida inta badan loo diido aqoonsiyada ka imaanaya ajandayaasha siyaasadeed, waxaan isleeyahay arrintan waa arrin shaqaynaysa ma aha. Dowladaha ugu horeeya oo arrintaasi diidi doona ayaa waxaa ka mid ah China iyo Russia. Haddii mid ka midana ay arrintaasu ay diido, waxay arrintaasu qaadaysaa waddadii fashilka ahayd ee Kosofo oo kale. Tusaale ahaan oo kale, dalka Kosofo la yidhaahdo oo xilligan maanta aynu hadlayno 121 dal ay aqoonsan tahay ayaan xubin ka ahayn Qaramada Midoobay, islamarkaana aan ahayn dowlad madax bannaan. Sababta ay u noqon weydana maxay tahaa? Sababta keliya oo Kosofo ay dowlad madax bannaan u noqon la'da ilaa iyo hadda ayaa waxay tahay inay China iyo Russia ay veto dul saareen oo ay yidhaahdeen ma aqoonsanin. Wax alla wixii reer galbeed ahaa iyo wax alla wixii dowlado caalamka ahaana ay aqoonsadeen. Intaa keliya ayaa loo xayiran yahay. Marka tani way kasii liidataa oo sida hadda African Unionka iyo Qaramada Midoobay iyo dowladaha Muslimka ah oo aan 100ba ka yarayn, dadkaayoo dhan ayaa ka hor imaan doona. Waa xaqiiqo wey. Waxaa sidoo kale diidi doona Russia iyo China oo ayaguna veto haysta. Reer galbeedku naftirkiisa iskuma wada raaci doonaan.
Dowladaha Africa oo dhan way ka carari doonaan, dowladaha Muslimka warkooda daa. Ma arkaysaan? Marka wuxuu noqon doonaa ajande ay dowlado yar oo ay hormuud u yihiin Maraykanka iyo Israa'iil ay yidhaahdaan waan aqoonsanahay, si ay ajandayaal, maxaa la yidhahdaa, dhow ay uga fushadaan. Intaana waxay kula joogi doonaan waan idin aqoonsan. Laakiin arrin caalamka iyo Qaramada Midoobay ka shaqaysa oo Somaliland dowlad madax bannaan ka dhigi doontaa arrintaani ma noqon doonto. Waxaa keliya ee waxaan laga dhaxli doonana waa Soomaalida sii kala fogaata, colaad weyn oo Soomaalida dhexda loo geliyo, dagaal aansan Soomaalidu aqoon badan u lahayn oo ay dhexda ka galaan iyo mashaakil unbaa laga dhaxli doonaa. Ma arkaysaan? Marka bal intaasna analysiskeenna aan kusoo koobaya. Wixii dambe oo arrintan ka soo baxa muuqaaladeenna dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.